Somaliland iyadoo aan haysan wax ixtiraafa, sidoo kalena caalamka aan laga aqoonsan, helinna meeqaamka ay leeyihiin dalalka waaweyn ee la aqoonsan yahay. Su'aashu waxay tahay, ma bixi kartaa dhul Soomaaliyeed oo ay leedahay dowlad Soomaaliyeed oo laga aqoonsan yahay caalamka? Waa mid ka mid a waxyaabaha nuxurka tiraya heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ee Itoobiyana culayska ku sii badinaya. Waa inuu heshiiska markaasi caddaynayo in aanay Somaliland ahayn maamul la aqoonsan yahay, oo ay xitaa cidda heshiiska la gelayso oo ah Itoobiya aanay aqoonsanayn. Inkastoo weli dhul Soomaaliyeed uu jiro dhanka Itoobiya oo ay tahay in Soomaalidu ay ka dooddo, haddana biyaha Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya dhammaan waa la aqoonsan yahay marka la raaco xadka isticmaarka. Itoobiya dhul iyo dad Soomaaliyeed ayay weli haysataa, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda go'aan laga gaarin, laakiin badaha Soomaaliya waxay ku jiraan gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorowda 1960kii. Sharci yaqaanada qaar waxay leeyihiin waxaa halis ahaan lahayd haddii Itoobiya ay dhowr sano ka hor aqoonsan lahayd Somaliland, kadibna olo-olo uga samayn lahayd dhowr waddan, kadibna ay xilligan heshiis la geli lahayd. Inkasta oo taas laftigeeda aanay Soomaaliya aqbali lahayn oo ay ahaa lahayd duulaan lagu soo qaaday midnimada, haddana ugu yaraan heshiisku weji kale ayuu yeelan lahaa. Sidaasi waxaa qaba xeeldheerayaasha. Dhowr waddan oo la sheegay inay Itoobiya garab siyaasadeed weydiisatay taniyo markii ay soo baxday qadiyaddan ayaa dhammaan dib u gurtay, iyaga oo sheegay inaanay aqoonin sida ay u dhigaan amay u taageeraan heshiis u dhexeeya Itoobiya iyo gobol aan la aqoonsanayn oo ka mid ah Soomaaliya. Addis Ababa hadda waxay raadinaysaa qaab kale oo ay u dhihi karto mawduucan, maadaama falcelinta Soomaalida iyo midda beesha caalamkuba ay niyadjibisay Itoobiya, oo maanta la leeyahay gudaha iyo dibadda waxaa Itoobiya ay ka bilowday in ay ku kala qaybsanto kana weyse garba waaweyn oo ay ku duusho. Haddaba mawduuca aqoonsiga aba aqoonsi la'aanta ee Somaliland ayaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha mucaaradka Abiy Axmed u saamaxayay inay xukuumaddiisa ku eedeeyaan been abuur, indhasarcaadin lagu samaynayo shacabka Itoobiyaanka oo ku jira xilli adag oo ay u baahan yihiin xal siyaasadeed oo ka duwan midka maanta. Somaliland lama aqoonsano, laakiin badda Soomaaliya waa la aqoonsan yahay. Sidaas darteed maamul aan la aqoonsanayn ma bixi karo dhul la aqoonsan yahay. 14 cisho ka badan kadib markii heshiiska la saxiixay, ilaa iyo hadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ma uusan ka hadlin mawduucan, sababtu ay tahay ceeb, fadeexad iyo tuugannimo ayaa lagu helay. Tuuganimada uu ku kacay Abiy Axmed iyo inuu xaday bad Soomaaliyeed iyo biyo Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay in la marsii karo waddada la marsiiyo tuuggu markuu xado xoolo dadweyne ama xoolo dad kale ay leeyihiin. Sababaha aamusnaantiisa waxay warbaahinta Geeska Afrika ku sheegaysaa inuu la yaaban yahay sida ay arrintu uga gadmi la'dahay gudaha Itoobiyaanka, dalalka ku yaalla Geeska Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale xitaa dalalka ku jira urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya oo ku adkaatay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa la sheegayaa inay diyaarinayso qorshaheeda labaad haddii ay Itoobiya isku daydo inay xoog ku timaado halka uu dhowaan damaaciyey Abiy calaameeyana Muuse. Waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa in tallaabada labaad ee dowladda Soomaaliya ay tahay mid ka duwan tallaabooyinka hore. Dhinaca kale, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, warar ayaa sheegaya in xilka laga tuurayo. Kacdoon ayaa ka bilowda magaalada Jigjiga.
Mustafa wuxuu taageeray go'aanka Itoobiya, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaali Galbeed ay qayb ka yihiin dadka helaya badda, sidaa darteedna ay u saamaxayso inay kala shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhul Soomaaliyeed inay soo qaadato Itoobiya. Waxaa ku kacay ayaa la leeyahay shacabkii Soomaalida ee degganaa Soomaali Galbeed, waxayna muujiyeen in arrintaas aysan raalli ka ahayn una cuntamin, sidaa darteedna aysan aqbali karin go'aanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu ku taageerayo duulaanka lagu qaaday biyaha Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ka dhigan tallaabo kaloo weyn siday muujinayaan wararka hadda. Waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo, kuwaasoo suuragal ka dhigaya in duulaanka Itoobiya Abiy uu Soomaalida dhexdeeda uga raadiyo taageero. Kulan ayaa dhex maraa la leeyahay Mustafa Cagjar iyo ra'iisul wasaare Abiy kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday sheegashada go'aankan. Kulankaasi kadib waxaa la soo warinayaa in Mustafe lagu dhiirigeliyey aba lagu canaantay inuu warbaahinta hor yimaado, la hadlo, sidaa darteedna uu sheego inuu taageersan yahay go'aanka. Isagoo middi gadaal looga hayo ayuu warbaahinta hor yimid, wuxuuna ku dhawaaqay inuu taageerayo in dhulka Soomaaliya ay leedahay Itoobiya loo gacan geliyo. Taasna waxay ka dhigan tahay mid isagu xilkiisa ku wey karo, siday qabaan dadka ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Warar kale xooggan ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan oo Cagjar maalmihii la soo dhaafay uu uga ololeynayay sidii shacabka looga dhaadhici lahaa qodobkan, laakiin uma suuro gelin ayaa la leeyahay, oo sababta waxaa lagu sheegay inay dhacday isku day aan u suurogeli karin Mustafe. Warar kale xooggan ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanku xilligan uu la kulmayo kacdoon uga imaanaya jabhadaha iyo sidoo kale shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo u muujiyey Itoobiya inaysan marnaba aysan dhulka Soomaaliya damaaci karin, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay. Taasina waxay ka dhigan tahay isku daygu weji kale inuu yeelan karo. Warar kale xooggan ayaa sidoo kale sheegaya in urur goboleedka IGAD ra'iisul wasaaraha Itoobiya ninka hoggaamiyaha u ah uu u sheegay inuu si weyn ugu ololaynayo kulanka lagu wado 18-ka bishan ee koowaad ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Kampala ee dalka Uganda inuu noqdo mid ay ku adkaatay Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in ninka lagu magacaabo ee Abiy la soo warinayo inuu kala hadlay arrintan dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la soo warinayo in qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan sidii IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrikaba loo gey lahaa fariimihiisa. Dowladda Soomaaliya waxay weli wadaa olole xooggan oo dibadda iyo gudaha ah. Ururada caalamiga ee internationalka iyo sidoo kale dalalka waaweyn ayay weli dowladda Soomaaliya u diraysaa fariimaheeda, waxayna ku xoojinaysaa inay qaataan dhowr tallaabo oo muhiima, kuwaasoo loo arko inay meesha ka saari karaan damaca Itoobiya iyo duulaankay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Dad badan ayaan isweydiinaya qorshahan ma dhaqan geli doonaa? Haddii uu dhaqan geli waayase maxaa dhalan kara? Waa su'aasha koowaad oo la isweydiinayo. Sidoo kale waxaa jira warar gaara oo muujinaya inay jiraan dalal Itoobiya ku taageeraya oo cusub weliba oo aan ahayn kuwii horey aan ugu sheegnay wararkeenna. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynaya.